Ilaahay la hadlaya, waroy salaada ilaaliya. Wasalaati alwustaa, salaada dhexdhexaadka ahna, salaadaha udhexaysa waqtigeeda ilaaliya. Mar kale markuu Ilaahay ammaanayay dadka mu'miniinta, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xafidoo ilaaliya. Ilaahay markuu ammaanayey dadka mu'miniinta ah, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, waa rag aanay ka mashquulinaynin bacmushtarkooda iyo ganacsigooda iyo haddii alin tijaaradooda iyo beecoodu Ilaahay dikrigiisa, oo waxaa loo jeedaa salaada ka mashquulin mayso. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, salaada waxa weeyaan salaada ooga oo zakada bixiya. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Culimada Islaamka markaad fiiriso, Ibnu Cabbaas oo kale, aqiimu salaa wuxuu leeyahay yuqiimuuna asalaata bifuruudiha, salaadii bay oogayaan faralkeeda baa loo jeeda, si fiican bay u tukanayaan. Addaxaak wuxuu leeyahay, isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, iqaamatu salaati itmaamu alrukuuci waasujuudi waltilaawati walkhushuuci waliqbaali calayhi fiiha. Waxaa loo jeedaa salaada aqimideedu, aqiimu marka la leeyahay, in salaadii rukuucdeeda la dhammaystiro, sujuudeedii la dhammaystiro, akhrinteedii wixii lagu dhex akhrinayo faatixadii ah iyo qur-aankii kale la dhammaystiro, khushuuceedii la dhammaystiro, qofkuna si hagaagsan salaadii usoo qaabilo. Qataada oo kale wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha wa wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha. Salaada oo la aqimo, la toosiyo, waxaa looga jeedaa in salaadii la xifdiyo waqtigeedii, weysadeedii, rukuucdeedii, sujuudeedii, in si aada loo ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin asxaabta? Waa idin salaamay dhammaantiina meel kastaa joogtiin, dal iyo dibad, wax kasta idin tahay. Waxaana wanaagsan morning routine ama daily routine-keeni ee aad nooga barateen. Soo ayaamahaan vlog-ga ka bixilaasaneen, ma fahantay? Soo hadda waxaa noo soo noqonayo routine-adeeni sida caadiga ah. Soo iisoo dhadhawaada asxaabta quruxda badan leh, jawigiina ka sheekeeya, caafimaadkiina ka warama. Soo alxamdulilah, anaga waa fiican, alxamdulilah. Idinkan sidaas silmada ayaa idin rajeynayaa. Subax wanaagsan. Saaka waa subaxyadii waxaa waaye canjeerada baakin dheer loo geli lahaa. Soo jimco wanaagsan. Maalinta jimcaha iyo jadwalkayga xaafadda ama gurigayga sida uu ku bilowday. Soo waajib calaynaa, waajibka markaas kasoo gudanay, lama huraan cawska jiilaal. Soo meeshaan rooti slice ku haystaa, waxaa soo qasaayay waxa waaye ukun iyo caano iyo dee waa iska garan kartiin, intaana garanaynina waa ukun iyo caano isku soo qasay iyo sokor, ma fahanteen? Rooti slice-ka dhex dhigdhigaa. Soo saliid yaraa birkaawada ugu marinaa, waxaa waaye qudaar yar oo easy ah, ilmaha caanaa ku siisanaa, ma fahanteen? Soo waa kaasaa gabdhaheeda quruxda badan leh, bal ii soo dhawaada, jawigiina ka sheekeeya. Saaka jimco waayo yaa maalinta jimcaha howsha guriga guys ma idiin badataa? Jawigeeda waa sidee? Commentiga bal iigu soo qoro. Soo ani lama helaan ahaan waxaa waaye howsha guriga too much jimcaha inay igu badan taha dareema, because waxaa waaye ilmihii baa joogo, maasha Allah. Gurigii waxaa weeyaan hadee waxa yaacdo, ma fahanta hawshiisa. Soo jimcahayga waaye maanta jadwalka jimcaha wax aan qabto. Soo jimco iyo khamiis ani canjeero madubo, horaa idinkugu sheegay, baakinaa iska geliyaa, ma fahanteen? Soo baakinaa iska geliyey, baakin markii la geliyo waxii la cuni lahaa waa kana. Soo shala khamiis eh vlog-ga idin soo sameeyey. Soo xayaat markeeda idinka riday, guriga wixii laga sameynayo maba idin tusinbo. Soo saaka jimco waa kana, rooti slice qurux jilic too much kuu noqona. Soo sokor iyo caana isku qasane, waxa waaye ukunta garaacane, sida hadda kusoo sameynayay videoga bilowgiisi saas usoo sameyso. Rooti yar oo jilicsan oo maasha Allah ilmaha yararka ay kuu cuni karaan oo kuu noqono oo qurux badan, ma fahanteen? Soo waa kaasaahay, warisii warisii YouTube-ka naga daawanaysiina waa walaashiina quruxda badneed hee ee lama helaan. Waxaa waaye bal subscribe-ta dhacdhac noogu sii, like-ta ha ka reebin, share gareyntana iskaga dar. Wax walban kuu sheegayo waa free, gacantaad ku samaysayna dee Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qof xaasida uunbaa ka tegayo inuu subscribe kuu saaro ama videoga like kuu saaro, laakiin qofkii fiican oo waxaa waaye dee Ilaahay qalbigiisa weyneeyey yaa.
Maasha Allah, qofkaas maba loo sheegayo. So waxaa waaye dhiirigelinay ii tahay, adi wax makaa dhibto. So ani wax badan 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 bay ii tartaa, ma fahanteen? So marka subscribe-ta bal hanaga hilmaamina, like-tana iskaga dara, guys. Rootigaa meeshan kusoo samaysanaynaa, kabacdi wixii kale oo qabanayno iyo hawsha guriga see maanta noo tahay oo Jimce, insha Allah waa isla soconaynaa. Isoo dhawaada yaa. Marka waxaa waaye dee war guys, saa u joogtiin warka ma idinka dhumaa? Subxaan Allah, ani saa u joogo luqadii dhammeed ee aan ku hadlayay ee Soomaaliga ahaa ee aan ku dhashtay baa iga wareersamayso. Bismillah, hadalka dhana waxaa waaye wuxuu kaa aadaa meel toosan oo ku socotaa maahan oo meel jid qalqalooc weligaa hadalka ma kaa gala. Markii la dhahayo hadalka waa margi, wallaahi been maaha. Soo hadalkii adoo wadid ah waxaa waaye hadalkii meel kale jiiro kaloo bila aadaa. Soo waxaa waaye bal raalli ahaada, warkii aaba naga wareersaday. Soo rootigeenii waxaa waaye intaana kusoo dhameyneynaa, last meesha ugu dambeysaa mareynaa, ma fahanteen? Soo waxaa waaye wixii kale oo qabaneynaa isla aragno. Soo intaan haddaa videoga la soo gaarteen, asxaabta qalbiga wanaagsan ee channelka Lama Helaan ku xiran, aad iyo aad mahadsantiin. Subscribe noo saara. Xoogaa haddaa qaylo shanqar dee soo waxanaa maqlaysiina, ka raali ahaada, waa jidka, ma fahanteen? Jidka iyo meesha aan videoga codka ku saarayo waxa waaye same, waa wax different uma dhexeeyo. Qofki jidka candhuufiska tufaya xataa wax la maqlaa, subxaan Allah. So too much jidka saaranahay, ka raali noqdo, waa idinka raali gelinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ahaay ee quruxda badnaay, warkiina isiiya. Ani horta waa idiin xiisay. Waxaa waaye meel fiican baa nagu wadiin, dee kunkii baa nagu tuuri rabtiinayaa. Cimaamadiina lama haysan karo yaa. Wixii Xaliime ah oo waxaa waaye horta sowka channelkayga Xaliima u badan u malaynaa, maybe wiilal Faaraxna wuu ku jiraa. Soo Faarax iyo Xaliima waa mahadsantihiin yaa. Cimaamadiina ma haysan karo, oh my God, cimaamadiina ma haysan karo. Soo toddobadii baa joognaa, dee sideedda iyo sagaalka 200 bisaa nooga dhimane. Nagu tuura guys, dhac nagu siiya, ma fahanteen? Yaa waxba idinkama dhibto, subscribe ta iga baqiilin. Soo quraacdii iska soo sameeyey, ugu dambeyn waxaa waaye guryihii iska soo xaaqay, iska soo hagaajiyey. Soo ma idiin soo duubin. So guys, marka ma idin soo duubin, waayo waxaa waaye videoga diidaya inuu too much too much u dheeraado. Hadduu 15 daqiiqa miya mise 16 daqiiqa u soconaa, ma fahanteen? So inayna ku caajisina idin rajeynaa oo videogeyga waxaa waaye aa ka heli doontaa, ma fahanteen? So haddaa ku caajista xitaa ka raali noqo, ma fahanteen? Please and please, ka raali noqo. Haddaa ku caajisin oo ku haysatidna, abaay waa ku haysanaa, videoyaasha dheerdheer noo soo badi, commentiga igu soo qor. Haddaa 10 minute, 8 minute meelahaas oo ku haysatiinna waa kasoo dhigaa, iisoo sheega. So hadda marka kan waa idiin soo dheereeyey. Soo subaxaygii ilaa iyo maalinteyday half kamid oo dhan waaye. So marka guriga markaa xaaqaayay waqtigaas inuu waqtigiisii dheer. So gurigii waa soo hagaajiyey, waa soo xaaqaa, alcamuum waa kana, waa soo goglay, carfisadiisa u dhiibaa, waxaa waaye albaabkiisa u laabaa, ma fahanteen? So qolka kale tii way hagaajisan yihiin because hagaajis ma u baahnayn, kan basaa ka jira, kan waa iska hagaajiyey. So waxaa waaye waa kana ugu dambeyn qolkii quruxda badnaay, bye bye baan leeyahay. So jikadeydii iyo waxaa waaye dee hawlihii kaleta waa gadaal ugu noqonaya. Ugu dambeyn waxaa waaye carfisadiisa oo kusoo buufiyey, jawi degan, bye bye qolka. Okay, xaalkiisa intaasaan kusoo keenana. Soo jikadii dib ugu noqonaynaa, duhuraa la gaaray. So meeshaan maanta muufaa ku qasanaynaa. Waxaa waaye meeshaan bur iyo sokor iigu jirto, waxaa ku darsanayana waa cusbo. Gabar abaaya iga codsato horta hadda ka horna haddaan idin sheego waxaa qasaysa abaaya, waxay tiri hal hal noogu sheeg sheeg. So waxay tiri dadaa garanaynaa jiro. Of course dad aan garanaynin way buuxaan. Marka anina waxaa is dhahaa dee dumar laan haddii laisleeyahay, waxaa waaye gabar walbaba dee maasha Allah guriga hooyadeed bay kusoo baratay, soo maaha? Marka laakiin gabadhaas iga codsatay noo sheeg sheeg. Soo abaaya qaali, hadda caanihi adduun kusoo dardaray, burkii waa soo qasay. Waxaa waaye muufihii intuu iiga soo qasmaayo, intuu macnaha iiga soo qamiirayo, waxaan sii karinaynaa maraqii lagu cuni lahaa, ma fahanteen? Soo meeshaan hilibkan kusoo gogoosanaa iyo bardhadan iyo barbaroonigan iyo alaabtaana jagdhag aa kasoo dhigaya, ma fahanteen? Balaa isla soconno sida hee aan usoo jarjaro ama aan suugada usoo kariyo. Waxaa waaye hilibka baraf waaye, ma fahanteen? Soo hilibka waxaa kasoo bixiyey fridge-kaa kasoo bixiyey.
Saas darteedu igaga waxaysay soo cabaar saasaytana banaanka yaal, laakiin hadda xoogaa normal oo noqday. Soo saliidaa ii karkareyso, ani basashaa jeclaa. Saliidda markay ii karkarta, gabdho, basashaa ku daraa. Kabacdi basasha markay ii carafta, hilibkaa ku daraa, ma fahanteen? Waxaa waaye saas waaye. Soo waxaa jeclaa ani basasha inay isdhex gasho guriga dhan, caraf too much oo noqona. Soo basashii wixii dhan, adeegii dhan hal mar habe haddaa kusii suugadaas, maalintaas wax cun inay ka maqan yihiin ila tahay, because ma shiilshiilinoo waqti ma gelin. Marmar ay ugu kacdana walaahi waa isku shubaa, maxaa kaa gala camal, kari wixii cunaaya cunaa. Soo marmarne waxaa waaye jawiga u degsanaa, ma fahanteen? Soo saaka subaxyada ah waxaa waaye jawiga deji jiro quraacda ama qadada. Soo quraac waa soo aragnay, rooti soo hay. Qadadeena waaye maanta muufo iyo maraqa nooga shidan tahay. Soo muufiya noo soo qamiiraa, hilibkii basashiyaa meeshaan kusoo qalaynaa, xawaajiga hilibka u dhiibaa, wixii bahaaraadan ku dardaraayo dhan baan dhac ku siinaa. Baradhadii iyo karootadii iyo diyaarsanaya ku daraa, ma fahanteen? Soo daboolkiisa u dheereynaa, waxaa waa isaa karaa jawi degan, ma fahanteen? Soo alaab iyo waxyaaba iyo waxaa iska sii dhadhaqaa intuu ii karaay. Kabacdi see muufeen saa u dubeyno baan isla soconaynaa, waan isla arkaynaa. Suus waa kana saan u karinoyaa. Waxaa waaye waa isku soo noqonaynaa, isla socod wanaagsan yaa.
Atqaakum, midka idinku maamuus iyo sharaf wanaagsan Ilaahay agtii waa qofka idinku cabsida badan. Sidaa awgeed meesha Ilaahay wax ka qiimaynayo waa cabsida iyo qofka qalbigiisa waxa ku jira. Wixii camale aad samaynaysay aqbalkoodu, Ilaah inuu kaa aqbalo acmaashan aad samaynayso, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, waxaas aad samaynaysa kala duwane acmaala, Ilaah inuu kaa aqbalo waxay ku xidhan tahay qof Alle ka cabsanaya inaad tahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaana: "Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa uun oo keliya waa kuwa isaga ka cabsanaya. Marka dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka cabsato. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka macruufka ah qof waliba uu garanayo muslima, "Ittaqi illaaha xaythumaa kunta", meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Suuqa, guriga, madrasada, masaajidka, shaqadaada, maqaaxiyaha, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alle isaga idin ilaalinaya, wuu ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay, waa kula jiraa bicilmihi alwaasic. Kama qarsoonid mar qura. Meel kastoo aad gashid Ilaahay waa kaa warhayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu eedaynayaa dadka qaar u haysta in Ilaahay ay ka gaban karaan ama ay ka qarsoomi karaan marka ay waxaan wacnayn samaynayaan.
So isku soo noqod wanaagsan, gabdho. Maraqa waa soo kariyey, muufiya anoo kala barmaraayo baa idin qabtay. Soo muufaha xoogaa badnaay, saas darteed waxaa dhahay hadaa lagu caajisi lahaay, waxaa waaye dhax ooga qabo asxaabtaada qaaliga. Soo muhiimadda inay aragtiin sida u sameynaya waaye, ma fahanteen? Soo muufahan soo tijaabiya, aad iyo aad ani waa jeclaa too much. Waxaa waaye jeeleec wax walbo leeyahay. Soo ukun iyo caano kusoo qasay iyo leebita iyo biyo qandac ah, ma fahanteen? Soo soo qasta, jileecna ha ka dhigin, adeegna yuu kaa noqonin. Soo tijaabiya, gabdho, iyo maraqaan iyo waxaan waxaa waaye maasha Allah waaye. Muufo yaroo fudud dee simple simple ah waaye, ma fahanteen? Soo waxaa waaye waa kanaa saan u samaysta, ma jeedin? Gaduud doolsho jeeleec. Soo saliidaa maanta wayba dhibtay. Soo caagii saliidda aan ku shubanayay aa afka ka jabo, kor armaajada kusoo dhacay. Soo afkii buu dheeraay oo saliidda laga miiraayay buu ka jabay, ma fahanteen? Soo intaa kasoo ma soo gadanin, intaa kasoo gadaya waxaa waaye kana iskaga soo shubta caagadan biyaha ka dhamaaday. Wayba dhibeysaa markaa saara way dhacee, waa saaraa waa dhacee, wayba dhibta. Soo muufahan hablo kasoo warjariya ama gabdhahayga quruxda badan leh ee waxaa waaye YouTube-ka aan saaxiibka ka nahnay ama hawada aan saaxiibka ka nahnay, ma fahanteen?
Soo tijaabiya, aad iyo aad aa uga heli doontiin. Wallahi ani waa jeclahay. Soo marmaraa dhex gashtaabo, waxaa waaye too much macaan jileec, ama shaah ku cab ama maraq ku cab, maraq la cabaa inta ama maraq ku cun ama suugo ku cun ama malab ku darso. Soo ani ilmahayga waxay ku jecel yihiin malab marna shaah cadeyso. Soo suugadaba saas ma ugu jeclo, ma fahanteen? Because waxay ku jecel yihiin ani waa ku siiyaa. Soo suugadana waa iska diyaariyaa, dadka kaleta iyo qofka kaleta oo jag ku ah aa ku siiyaa. Soo ilmahayga laakiin malab iyo caano macaan iyo ilmo waa iska taqaaniin, waxyaabaha sheetar sheetarka iska jecel yihiin. Soo kuwaasay ku cunaan iyaga, ma fahanteen? Soo maraqaan waxaa waaye aniga iyo walaalkay iyo dee waxaa weeyaan wixii kaleeto oo familka oo joogo baa iskaga cunayaan oo ku haysto. Ani soo ma ku haysto inaan caano iyo malab iyo waxaas ku cuno. Soo suugadaana ujeedaaba waxaa waaye ilmo ilmo leh waa mogta, waxay ku haystaan maka qasbi. Soo bal soo tijaabiya qadadeena quruxda badneed maalinteenii jimcaha ahayd. Waa isla soo qaadana subax balaas dhowr balaas, hadda 8 saac baa la marayaa. Soo qadadeena saanay diyaar ku tahay. Allaahuma baarik, Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanina Ilaah ha siiyo. Waxaa waaye muufaan jileeceeda wallahi ma laga sheekey karo. Soo tijaabi muufo dadka gedgedinaayo way jiraan. Soo ani muufaa la gedgedinaayo, wallahi I like it, kanaan ka jeclahay oo ku haystaabo, because kan dubitaankiisa, jileeciisa, hawshiisana one two three waa. Kan kale dhuxul iyo bergegadis iyo yaa waxsatooy waxaas ma u fiicno. Soo bye, qadadeena waatanaa, kaalay ila cuna, jimco wanaagsan. So next video intaa kulmeyno, video waxaa idinkaga tegaa bye. Subscribe taa iga hilmaamina.